Oo anuma garac baan
Haddaba dhegeyso kuwiina, horta waxaan kuu sheegayaa dadkana leeyihin waa isnacab yihiin inaan soo kuwa Hargeysa jooga carruurtooda jaamacadooda dhakhtarka Hargeysa wada jiifa ma islaayaan. TikTok baa nagu weerar, cid baa cid neceb, cid baa cid eriinaysa. Soo kuwa dhakhtarka Hargeysa dhaawaci dadkii umuushii inan halkaas Sacad Muusena ka rufta, mid Ciidagala, mid Habar Yuunisa, mid Ciise Muuse, mid Habar Jara. Soo kuwa dadkii wada jiifiya Hargeysa wada jooga wax wada cunaya. War dadka TikTok dhib badanaa, war dadka yaa ka qabta talo.
de adayaa ina been quuta ahe, ma ku dhacdaa nin Subeera walow Hargeysa dhex taagan inaad ku daqaqamto? Afku kaa soo gelinayaa kab.
In adeer anigu waxaan idhi in adeer
Laakiin saddex
Wallahi intaa shacabka, inta xaafadda shacabka 21 Juun ayaa halkaa kalarka soo qabanaya mid reer gadiid iyo mid bahalkii inaan cidiga jawaabsanayn halkaa intaan muudka
anigu yaan isku warwareegi baan idhi.
Khuraafaadle intuu ku qabto uu dhulka kula dhaco ayuu qadaraxaankaagana jeebka ku gurudaya, hadhowna 100,000 oo shilin isku dhageysuu kuusii dhiibaya.
kusoo dego.
Annagaa noo faani Hargeysa daaru ka imanay miyaanay hayn?
Oo waxaa jooga lix nin waxaa jooga lix nin waxaa jooga dhegeyso dhegeyso iga walle waxaa jooga horta ha dhegeyso.
War annagaa nawaali waryaa naag Hargeysa looga sheekeynaya.
Naakuwinay naakuwinay kala qabada ilmaabtiyaashan.
Waxaa jooga waxaa jooga saddex nin oo reer Axmed oo habarwaagnay iyo laba nin oo reer Gedo almaabtina baa joogay. Saasaan u dhexla anu xoranaya anaa Garxajis cid la hadlaysa meesha. Markaa maxaad samayn doontaa?
Horta ani wax ma idiin sheegaa? Dhegeysta maadeen, meesha waa ku sameynee. Fiir, horta habar walay midaa idiin sheegaya.
Garxajis baan haydhe.
Anigu mid baa idinkaga duwanahay oon idinla qabin. Middaa idinkaga duwana waxa weeye, anigu reerka Garxajis cuqdaduma qabo, laakiin markaan wada hadlayno waan iska celinayaa. Markay ii dhahaan waxaas iyo waxaas ay dhahaan, waan iska celinayaa, laakiin cuqdad iyo nacayb iguma jiro ayaga ah.
Ma jira inaan waa siyaasadu baynu isku haynaa danaca ma jire.
Dhegayso, idinkana waxaa la rabaa reerku waa tole. Fiiri, ha noqonina dad doqomo ah, ha noqonino dee meesha ha fogeynina reerka oo Isaaq meel u kala tegi maaye, waa walaale. Dadkuna waa iscaayaan.
Naquine
Anagu waa anaga maanta dhan caynayna. Hadda afkaaga waxaa ka dhahaysay nin dhan ayaa garac ku sheegaysay oo hooyadiis caayaysay ambiis gabdhaha la caayana ninka kama fiicna. Dhegayso.
waxaan ka soo xigtay 25 sarkaal oo joogay Gooja Cadde ayay cadowga ku soo hageen oo ay ku soo hagayeen waxaa la dhahaa shaashuutarka oo Subeera waala. Raggaasi muxuu galabsaday? Waa raggii wax soo bartay. Hadday jirto ilmaadeernimo iyo Sheekh Isxaaqnimo iyo Somalilandnimo wada dhalasha hadday jirto, maxay ninkayga sarkaalka cadowga ugu soo hogaaminayaan?
Exactly.
Waay aniga dhintaa walaalkaya dee, aniga dhiiggayga dhulka uma dhaca saaxiib, kamana gama dhiiggayga.
Waa
Maxaa kugu dhacay? Anu Garxajis waa necbahay, madaxaan ka tooganaya, mana arki karo absolutely.
inaadan laakiin dhegayso, inaadan qaali, waa runtaa.
Bahashana daacad baan ahay.
Ilaa hadday kaa dilayaan, dhegayso, ilaa hadday kaa dilayaan waxaa la rabaa wixii inaad go'aan ka gaartid oo investigation loo diro oo wixii qalada la qabto.
Tullaahi kuwiina waa anigaa ku dhaartee idhegeyso, kuwiina kala daaranaya dhegeyso.
Ma fahanteen inaadan waa
Inantaasaan la hadlayaa. Wallaahi waa ku yidhi afar nin oo aniga faamligayga oo saraakiila baa ku dhintay, afar nin oo saraakiila. Waxaa laga yaaba faaligaa sheegaysa reertoo inaan kaga dhiman. Afar nin oo sarkaala oo Garxaajisa weliba dhintay, jilibna waa ku dhintay.
may horta inaadan fiiri saraakiil habar jeclaa ku dhimatay, habara war waa ku dhimatay.
Haddaba dhegeysa inaadeen dee meeshana Garxaajis waa ka dagaalamaya dadkaa kala fogeynina dadka daaya inaadeen.
Adeeraday baan ku waayay, adeerkay dhalay waryaa, toddoba nin oo adeeraday dhaleen baan ku waayay dagaalka, oo ragga qaar saraakiil yiri magacooga haddana kaa ka sheego in hebel hebel loo garanayo. Waryax, ma kuu sheegaa? Anu kuwa dhiigooga ka dhex arkaya, idinkaaba togto, waa la cadeeye. Halkeen ku hadhaya sheeko nin godobtiisa arkaya ma hadho saaxiib, tolnima ma jirto. Idinkaa bahasha bilaabay, yaanay maanta idin xumaan.
Haaruna, laakiin ha isku dhadheeraanina, maaragtay, waxaa isku dhadheeraanina because cuqdadu waxba nooma tarayso. Raggaasi waa weynay, soo noqon maayaan. Ayagana caqli xumo iyo dhaqan xumo u geysay oo maanta fiiri Garxajis maanta wuxuu sameeyey wuu ka qowmamaynayaa. Maanta waxay sameeyeen way ka qowmamaynayaan, maxaa yeelay meelay ka soo laaban kareen inay tageen. Mogtaa waxa markaa samaynayso waa inaad maaragtay kaas kuwasigeeda fiirisaa, waa inaad maaragtay kula fogaanin qadiyadda iyo xumaanta iyo nacaybkiinu kula fogaanin.
Soo wada rawaxa Yusray de, aniga cay waxba igagama qaadaysin, soo niikiya idinkaa cabiya cayba leh.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Inaad soo dhawaada, kuwiina kala soo dhawaada, meeshay naga noqoni maaragtay.
Horta niyow waan salaamaynaaye. Waxa weeye horta waxa weeye waxaa laysku hayaa eeg, wadanku mar buu ahaa Somaliland.
Morriskan hoosta dejinaya, Morrison hoosta dejinaya.
Mid isfahma horta, mid isfahma. Wadanku mar buu ahaa Somaliland, la iswada jecel yahay. Deegaanka Somaliland oo dhan iyo qabiilka Somaliland oo dhan oo dee magaraysa markaas Somaliland loo samaystay bay ahayd oo shiraakaha. Hase yeeshee ee horta reerbaa waxaan gashaday Reerba halkan soo gaarsiiyey, reerba halkan ilaa darajada gaarsiiyey, reerba ilaa darajada, reerba ilaa darajada waday.
Abo
Hase yeeshe ee dantii markaa lagu wada joogay
Kii cuqdadaystaaye Garxajisa soo galay. Saki mid la yidhaha Saki Cilmi, ninka ugu cuqdadaysan waaye Garxajis.
iyo sharcigii meeshii la dhigtay
Cuqdad fadhido socoto waaye ninkaas. Weligay ninka waa adduunka dadka maaragtay naceebshuu ka buuxo waa necbaa moogtahay. Wallahi aniga ma jecli. Waa ninkaas
habo waxay
Gumaysigu ciil buu qabaa,
nin ba hadlaya nin kaloo cid kale hadlaya ninkaagi.
ku soco inaadan ku soco. Ku soco.
Adigu maxaa ku dhacay walaal? Waxaanay ninka aad necebta waa kii aan tuu rabee ma tura wax.
Maya, adiga maxaad tuuraysaa? Madaa qolka haysta? Miyaad qabcabsan tahay?
Mee qurxa waa ma xabsin qof hadlaya bariirika kan iida adigu.
Maya, mid soo galan ka hadlaayo oo cuqdadaysta ah oo cuqdad weyn oo waa kaas soo qoraaye.
Dee anigu dhibil, dee aniga horta dhibil baa la dhahdaa waa qurxaya, laakiin kii hadlayo sii daa.
Kee hadlaayo? Hadduu hadalka wadaayay, adiga hadalka maxaa kusoo dhex geliyey?
War xamarkii weeyaane waa kay uu iska tegeyba kii.
Ku soco inaada ku soco.
Abal hadal niyo sii daa.
Marka waxaan ii sheegayaa wixii
Adigoo ayaa markaa bal sii daayo hadalkaaga sii daayo.
sharciyadii markaa meesha la dhigtay ee nidaamkii dee Somaliland ay ku joogtay ee wanaagsaneed quruxda badnayd, wixii dib baa loo riixay marka. Oo qofka bini'aadankii eg waa inuu qofka bini'aadankii adigoo kale uu yahay, waa inaad ka fikirtaa war talo madaxweyne baad doonaysaa, war talo madaxnimada hadday mucaaradnimo xun kula gasho oo dhibaato xun kula gasho oo dabeetana meeshii Somalilantii waa inuu qofka diyaar bilaam ka fikira ku simanayo. Laakiin markuu uun ka fikirin baa xun. Marka imika waxa weeye iminka Somalilantii waa kala cadee oo waa kan dee reer walba uu samaystay ee ciidan madaniya. Dhibaatadu waa tan.
Waliyo winaad ciidan kuma garaa gabigaaguba xitaa bil astaan baa tahay.
Naga tag waryaa. Maxaa wada cabsanaya kaabyada maxay ahaayeen?
Waxaan muxuu ahaa yuha horta yuha yuha inadan.
Haraxa ma naqaani, ku soco inaadeer. Wax wada albaaban waay saaqa oo wada albaaban yihiin qabriga
Marka ciidankii madaniga meesha ka samaystay. Marka qof imika waxa weeye imika dhibaatada waxa weeye reerkan Subeer Awal la yidhaaho waxa u dana
orda ka fadhiisan midiya raacida gashay.
dhulkiisa iyo ciidiisa, ciidankiisa madanigu inuu ilaashado. Wixii marka hadhow toole layskugu imanaya layskugu yimaada, laakiin imika xaaliyan ciidanka madaniga waa inuu dantiisa ku ilaashado dhulkiisa iyo ciidiisa iyo dadkiisa iyo maalkiisa. Imika waxaa lagaaga sheekeynayo lagu yidhi guriga ugu dheer waxaa le baa layidhi Hargeysa ku yaalla baa lagu Dahabshiil baa le. Niyo qofka bini'aadankii inaad haduuna garanayn uunu garanayn guriga ugu dheer meeshuu ku yaallo iyo wuxuu yahay, mid buu ka sheekaynayaa waa hudheelka ayuu waa hudheel baa ku yaal, hudheel baa ku yaal. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi afar baan imika kaga tiriya shacabka oo keliya. Xamdaan intuu yahay dhab intuu yahay ma garanaysan, Xamdaan oo keliya intuu yahay ma garanayaan. Marka qofka bini'aadanka waxa maqan qof wanaa hebel weeye. Iminka ninkii dekada Berbera waxa weeye waxay ahayd 4.5 billion bay ahayd inta ahayd. Word baa yidhi anaa dhigay word, ninka word haysto keliya ee gebigeeda baana samaynaya waa intuu ku maalgelinaya mugta, waa ninka word haysta xoolihiisuba oo la xitaa Somaliland. Ninka ugu taajirsan Ethiopia waa nin Sacad Muuse, waa nin Jibriil Abukara, waa ninka maaliyadda ciidamada Ethiopia oo dhan sii wey. Randal waa ninkii ku sheegay, Randal waa ninkii sameeyey lacagta Somaliland, ninkii sameeyey dee weye ninkii international bank dhiga bahaa qof keliya oo
Maya, horta inaadeer fiiri, tujaarka layskuma haysto.
markaa la iskuma haysto markaa horta waxa weeye miisaanka miisaanka
Waxaa laysku haystaa dalkii aqoonsiga taagan ee maanta la keenay. Nin Garxajisa kuma soo dhiman, nin Garxajisa uma soo silcin, nin Garxajisa lacag kama bixin, nin Garxajisa uma dadaalin.
Maya, horta imika ilow, horta imika ilow,
Kulligood qardumisay ahaayeen. Xitaa hadda calanka dabada layska soo wada dhigay waa markii hadda la helay, ma aragtayey?
horta ma imika ilow, horta waxaan kuu sheegay imika tanaadar in yar dhegeyso, aan ku sheegay in yar waan kaa digaya, waan kaaga digaya, waan kaaga digaya, yar dhegeyso, in yar dhegeyso, waan kaaga digaya.
Waxaan helnay qoraalkii aan helnay waaye. Dhegeyso. Inaadan waxaan ka hadal, waxaan hadda jiraa aqoonsigan laga hadli la'yahay. Reerkii wuxuuba ku qanacsan yahay Waxaa la ii magacaabay hee xafiis hebelaa la ii magacaabay reerkii reer waaw habeen xafiis hebelaa la ii magacaabay waaw xafiisaan fadhiistay ayaa reer ku ay ku faraxsan yihiin.
Horta inaadeero imika horta
Aw aqoonsigii wixii ka sareeyey
Kuwiinay horta kuwiina dhegeyso, kuwiina, kuwiina, kuwiinay kelmadda waa barnaamijkukaadi, kelmad baan u oranaya kuwiinay.
horta inaadeero horta dhegeysto, horta inaad dhegeysto, horta inaad kuwiinay dhegeysto, kuwiinay dhegeysto. Waan ka bixinaya, waan ka digaya, waan ka digaya, laba kelmad baan waan ka digaya, waan ka digaya, waan ka digaya, waan ka digaya, waan ka digaya.
Waar hay horta basug, waxaad dhegaysataa Khadar, wasiirka madaxtooyada, dhegeysa Khadar. Bishan gudaheeda buu yidhi, bishan gudaheeda ictiraafku waa imanayaa buu yidhi.
Waa ka yar digasnaa
Waanu caddeeyey maanta xaflad ka dhex sheegay. Waxaanu caddeeyey inuu Muuse Biixi wixii soo dhisay bishan gudaheeda buu yidhi. Ku bishaaraysta buu, war cusub baad maqli doontaan. Markaa dhegeysta isagii.
Waar bishaarada anagu waa
inaadeero kuwiinay, kuwiinay,
Dhegeysanayo arrimaha dibadda waxaasi ma yaalaan.
ognahaye ilaa maalintii qabsadeen ilaa maanta, ilaa maalintii qabsadeen loo
kuwiinay, kuwiinay.
Naftayda
dhaariyay ilaa maanta ayaa waxaan ku leeyahay ictiraafkii banaanku taagay oo laleeyahay Somaliland waa la ictiraafa, adduunka oo dhan qaylinayaaye.
allanaanahdii ugaliyey.
Doorashadii kadib adduunku waa isqabsadaye, wax ka hadlay mad aragta adigu? Maantuu ka hadla xafiis oo shaqaalaha lagu mahadnaqaayo uu kaga hadlay oo wuxuu yidhi
Inaadan horta kuwiinaa kuu sheege ictiraafkii aad u taag weyda annagaa keenaynaa,
Warbal adeer aamuste.
haa aqoonsigii
annagaa keenna ictiraafkiina adeer.
Nabale qofka sare miidka geliya heesiyo.
Daaqad buu saaran yahay ictiraafka aad u taag weydan, annagaa ma keenaynaa
Inaadeer horta imika ictiraaf iska ilow ictiraaf.
Sare miidka
inta
waa wada cabsiyiin
wada geliya.
ciraaykaan dadka la ictiraafayaa.
waxaasa ku dhaca
War dhegeyso waryaa. Maraykanku wuxuu soo dhigay beeshkiisa arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Somaliland.
Ma ictiraafka anagu nagu xidhnaa inaad waxaa la yidhi meesha ilaa Garxajis kula ictiraafmayso, kursigiina saasa lagu ictiraafaya inaadeer.
War dhegeyso waryaa, inanka ictiraaf ka sheekay. Waryaa inay ictiraaf, waryaa inay ictiraafo, u kaadi, u kaadi, u kaadi inay ictiraafo. Maraykanku wuxuu soo dhigay beeshkiisa arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Somaliland yaanay ka laabanin ictiraafkii. Maxaa keenay? Waxaa keenay in ragga xusbigaa kasoo jeeda ku abtirsadaa ay wada direen iyo ka laaban.
Yayse ka laaban u dhahay, yayse ka laaban waa saxda haa waxay u jeedaan inay ka laabanayaan, Xamar usii ordayaan u jeedaa dadka meesha jooga Xamar usii maraayaanba haa.
Wuxuu kelmaddaa waxaa ka keenay in adeer markaad eegto. Absolutely. Maye waxaabay yiraahdeen inaadeen, waxaabay yiraahdeen Xirsi wixii noo sheegay, wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya cidna kama qarsanayna, si cad baan ula hadlaynaa, afkiisu keeni. Waxa weeye waxay ku yidhaahdeen annagu wadahadalkiiba Soomaaliyaanu soo celinaynaa, annaga hana laga warsugo. Maraykanku wuu ka biyo diiday, wuu ka biyo diiday. Markaa Khadar ma cirkanuu kasoo keenaya markaa waa yihi aqoonsiga xaalqa.
Inaadan horta hayaba isdhegeysan, la isdhegeystaa fiican. Kollay TikTok baynu ku jirnaayo innaga xoogaal marina xubeen isku faa'iideynaynaa. Wixii khaldan aan isku qabanno, wixii saxan aan isku sheegno, isdhegeysigaa fiican. Anigu waxaan idiin caddaynayaa in meel kastaa wax fiican socdaan. Madaxtooyadiina maanta hadashay, ay tiri wax fiican bay noo socdaan, bisha gudaheedana war ay Somaliland ku farxaan baad maqli doontaan. Haddaba intaa meesha taallaa, madaxweyne kastoo yimaada madaxweynaha ka horreeya wax soo hagaajiya. Muuse Biixi markuu dalka qabsaday, Siiraanya wax u soo sallaxay. Siiraanya markuu soo sallaxay waxaa soo hagaajiyay Riyaale. Riyaale markuu soo sallaxay Cigaal. Markaa madaxweyne kastaaba adeer horta hayana dhegeysana bilaa caleyk hayana dhegeystahaye.
Dowladii Siirayo, dowladii Siirayo waxay ka tagtay tiyoo dalka la geliyay waxaa loo yaqaano confederationka, tiyo Soomaaliya state loo yahay ayay dowladda timide. Muuse Biixi beenta iyo faanka hala reebo, hala reebo.
Inaabtaha inaabtahayna dhegeystahaye.
Naamiid baad ku jirtaa kuune.
Horta in maadareeya waar boorta dhegeysta, horta waxba la kala faa'iiday. Horta wax ixtiraaf la yidhaaho iska ilaawa. Sawnigan meeshii kuul waxay ku noqotay ciidan beeleed buu ku noqotay soo shideeda. Wallaahi inta ciidan beeleedka laga soo saaray marka nin walba deegaankiisiibuu dib ugu noqday.
Yaa ka dhige? Muusa ka dhige.
Haddaad kuweynay maqlayso wey iyo haddaad maqlaynba anigu waan ogahay.
Muuse qalbadii ka wada raacday. Muuse, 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 war ninku landheeraysana.
Deega qof walba deegaankiisibuu ku noqday.
War balmuud gala waayahay, balmuud gala.
Deegaanka Subaar war isagaa maamulanaya, habar jecla, habar jecla iyadaa maamulanaysa, habaris Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, iska ilow.
Qofkan waa maxay hilibka jarjaraya qacda ku haya meesha?
Waaba Xamari u daaye, Xamari u daaye.
Bal horta ilma adeerayaal balmuud gala. Horta aan laba eray ka idhaahdo arrintan ictiraafka.
Waay.
Warman yahow, ictiraafkan Maraykan ninka la yidhaahdo dekadii Berbera oo 1977 kii uu joogay oo 79 kii uu ka tegey ayuu arkay Itoobiya oo iyadana danaynaysa. Marka waddanka Maraykanka la yidhaahdaa kongareskiisu dhaqaalaha base military basyada ku baxaa si sharci ah iyo waddan sharci leh ayuunbay ku baxaan dhaqaalaha. Dhaqaalaa gelaya military baseka, waxbaa laga dhisayaa, diyaaradaa imanaya, ciidan baa la keenayaa, mushahar baa lagu siinaya. Marka waddan bilaa sharci ah oo aan adduunka ictiraafsanayn oo Soomaaliyana aan ka mid ahayn layskama tegi karo. Sababtaasaa horta keentay Maraykanku maadaama uu military basekan rabo sidiisa de wuu yaqaanaayo hore uu joogi jiray dhowr iyo soddon sano ka hor. Wuxuu rabaa inuu maxay ahayd, waxaan 77kii muddo laga joogay ilaa hadda 50 sano aan u malaynayaa. Marka meeshan si u yimaado waa inuu marka ugu horreysa waddankan sharci ka dhigaa.
Wadaad sababta Congresska loo geeyey in biilkan la baasgareeyo Somaliland. Haddii la baasgareeyo biilkanna, waxay noqonaysaa sharci, waddan sharciyuu noqonayaa. NATO oo dhanna way daba raacaysaa, oo dee military basekaasi military base NATO buu noqonayaa. Waxaa soo gelaya Five Eyes, xulufooyinka Maraykanka uu leeyahay oo dhan baa Somaliland ictiraafaysa. Marka horta dee meeshan dan buu ka leeyahay, Soomaaliyana waxba kama qoro. Waxa weeye looma dictate gareeyo Maraykanka, meeshuu doono wuu ictiraafaa, wuu ictiraafaa. Anuu hadda Australian joogaa, meesha ay doonto oo Pacifiga iyadaa ictiraaftaa, Maraykankana way ku qasabtaa, sida East Timor oo kale iyadaa ictiraaftay, Maraykankana waxay ku tiri adeer ictiraaf, Ingiriis oo ictiraaf, Yurub oo ictiraaf. Adduunka waa la kala shaqaystaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye Maraykanku ma aha meeshan Taiwan oo kale oo veto powerka China uu dul yaallo. Meeshan waddan fail state ah oo Soomaaliya ah oo la biila, Maraykanku dee waxaan laad kab iyo laadkeed buu ku dhufanayaa. Marka horta ictiraafkan Maraykan isagaa raba, waxaynu keensannay ma aha.
Dee soo adigan waayahe, fiiri fail statekiisu adigan baryaya ee dhahaya maaha hadal baa la furayaa.
Ii kaadi huno, ii kaadi fail state walaalo, walaalo horta bal ii kaadi, horta bal walaalo ii kaadi.
Aniga fail statekii baan jeclahay. I love you fail state ku haya ninka.
Maya, horta walaalo, maxay ahayd, waxna way kala Somaliland meelay kaga noqotay ictiraafkii ay raadinaysay ma jirto. Waxa weeye wadamada daris kala ah Soomaaliya, hadda anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddani ii kaadi
Marka maxaa keenay marka inuu dhaho, maxaa keenay inuu dhaho maxaa keenay inuu dhaho Somaliland ictiraafka ka laabanina inuu dhaho, maxaa keenay? Ii sheeg.
walaalo, ictiraafka ma laga seeba looga laaban karaaba dee? Ma adigu caqliga saliimka ah waxa weeye
Eeba looga laaban karaa? Soo idinka habar jecladii nafsirkiina akrinayseen qaatobaa ku darsanaynaayo Somaliland wax ka weyn.
kuwiinay de walaalo, wax kasta in layska dhegaystana ma aha. Haddii Somaliland ictiraafkeeda laga laabanayo, qofka bini'aadan keligii kama laabto. Shacab baa meeshan iska leh, shacab baa madaxweynahan u codeeyey, waxayna ugu codeeyeen inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u hoggaansamo.
Inaadeer, su'aal ma ku weydiiya?
Ma fahantay?
Adiga sharci baad ka hadlaysaa, su'aal ma ku weydiiya?
Marka dee walaal aan dhamaystay, ii kaadi su-aashaada waa
Sharci baad ka hadlay, sharci baad
Dhamaystay ay baawaray si aan dhamaystay.
maya, sharci buu ka hadlayaa, su'aal sharcigaa khusayso baan weydiinayaa.
ii kaadi, ii kaadi. Mar walaalo dee sharciga ii waa yahay, dhaqso, waa yahay, waa dhaqso, maxaad weydiinaysaa
Somaliland waynu ognahay inaanay Soomaaliya kamid ahayn, inay Somaliland dowlad tahay. Taa iska dhaaf. 12-kii waxaa dhacday in rag gudoomi wasiirii ay wadanka geliyeen wixii loo yaqaanay confederation. Maxaa u diiday maantana inay confederationkii geliyaan oo statehoodkii usoo qaadaan? Maxaa u diiday?
walaalo? Haddaba aan kaaga jawaabo walaalo, waddankan confederation weligii allihii muu gelin, weligii allihiina geli maayo. Somaliland ninka lagu arko madaxweynena ha noqotee, salaantaan laga tooganayaa. Askariga ugu horeeya staafkiisa ah ayaan ka baxay.
Ma hubtaa inaanu taas eega, dad waaweyn baynu nahay.
Walaalo ii kaadi dee walaalo, waxaan jirin ha ii sheegin.
Maya, dad waaweyn baynu inaan been sheegin.
Confederation dee walaalo, dee ii kaadi walaalo, confederation dee walaalo confederation warta gabadhan haaye dee ma meel kale.
Maya, inaan been sheegin. Dalku wuu galay confederation, ha diidin.
Anigu dee Somaliland baan ka hadlaya, kama hadlaya anigu waddan kale. Somaliland meelay confederation ku gashay ma jirto.
Waa adeerkaa Xirsi baa soo geliyey. Maxaad u diiday soo afkiisa ka qirinayn?
Ii kaadi walaalo, walaalo adeerkay Xirsi walaalo ii yara dee bal gabadhan dee gabadhan su-aasheeda waan uga jawaab.
Afkiisa kamuu qiranin, afkiisa kamuu qiranin. Yaa
Dee walaalo, su-aashaada waa kaaga jawaabay in adeer confederation anigu Xirsi in adeerkay yahay.
inta iga daa, been baad iigu jawaabaysaa, ma gelin baad igu le.
Walaalo, walaalo ii yara kaadi walaalo Xirsi, walaalo Xirsi, walaalo horta walaalo aan isyara dhegaysano walaalo.
Wuu galay dalku, wuu galay.
Aniga waxaad Xirsi ku neceb tahay oo aad ku shaabadaynayso haddaad doonayso, Xirsi kursigiisii wuxuu uga tegey nin Nuux Ismaaciil inuu xil saaro, nin Nuux Ismaaciila oo adeerkaaya inuu kursiga madaxweynaha saaro ayuu kursigiisii uga tegey. Ma fahamti walaalo?
Alla beenta, beenta, alla beenta, inaa lilah.
Marka horta qofka bini'aadam ii kaadi walaalo, hee xaqiiqdan ka hadlaya walaalo, ii kaadi walaalo.
Ma waxa UN yaala? Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso horta, dhamayso waay.
Inantahay dee anigu hadalka ii daa, ila su-aashaada su-aal jirtaba ma aha e.
Inaadan Soomaaliya inaadan ay gaawaray, inaadan sug balaada ha dhameeye. Confederation dalka wadanka hadduu galayo sharci buu marayaaye, baarlamaana la hor keenayaa, baarlamaanka inuu ansixiyo waaye, in Somaliland laftirkeeda ansixiso waaye.
Marka walaalo Xirsi absolutely walaalo, wax jira ma aha waxaanay akhrinaysa walaale,
Xisina dee waa shaksiyo, Somaliland ma xukumayna adeer oo uma hayo faraha uma hayo.
wax ma xukuma absolutely walaalo. Ha marka horta waddankan Somaliland la yidhaahdo, Maraykan bayskaas maadaama uu rabo inuu dego, lacagtii ku bixi lahayd bayska si waddan sharcina uu ugu baxo waa in la sharciyeeyaa waddanka.
Waa nin xisbi xukuma. Waa sax.
Haddii la sharciyeeyana sidaasu wuxuu ku aaminayaa sharciga waddanka Maraykanka u yaalla in waddan Somaliland la yidhaahdo uu markaa bays ka kiraystay. Somaliland markaa madaxweynaheedu toos buu hadduu taleefon diro, safiir dambe la hadli maayo, toos buu ugu dhacayaa madaxweynaha dhiggiisa ee Donald Trump oo xilka la wareegi doona maalmo dhow. Marka walaal horta Maraykanku isagu dan gaar uu ka leeyahay meeshan inuu dego, waddankan Somaliland inuu xidhiidh la yeesho Uu noqdo waddanka ugu horreeya ee dunida la macaamilay.
Waayo
Marka wuxuu doonayaa meeshan inuu dego. Aakhirkana waxa weeye meeshan waxaa laga yaabaa in 100 sano, 200 oo sano loo saxeexo. Marka nimanka la Etoobiya meeshan xoog ku imanaysa. War ogaada, meesha DP World baa joogta. Waa DP World, wadamo badan 35% baa la yidhahdaa ama 40 ayay dekedaha adduunka haysataa. Anigu magaaladan aan joogo 10 milyan bay ku dhowdahay. Dekeda DP World baa haysata dekedeeda. Ma aha ciyaar ciyaar Etoobiya inay iska soo gasho meel DP World invest garaysay inay dagaal sokeeye ka abuurto. Imaaraadkan ka yeelayn. Imaaraadka odhanaya meeshan lacag baa iga gashay, waa la quudiyaa nimankan Oromada, lacag baa la siiyaa, waa la quudiyaa. Cid ka yeelaysa Etoobiya inay qori Somaliland la soo gasho Maraykanna ma jiro, Yurubna ma jirto, Imaaraadka iyo Khaliijkana ma jiro. Marka waddankeenu already investmentkii ugu badnaa Imaaraad baa gelisay.
Qori lama soo galaysa. Fiiri, fiiri, dhegeyso.
Ma fahamta?
Adiga xamalo waxaa isku qaldaysaa. Etoobiya Somaliland ma soo weerari karto because xuduuda u dhaxaysa. Soomaaliya xuduud ma leh.
Dad baa waxaa ku sheekaynaya dee, waxaa haa, dad baa cheap talkaa wada dee, cheap talk.
Meeshan xuduuda taala, xuduud daleedaa taala oo caalamku aqoonsan yahay.
Absolutely.
Dhegeyso.
Maya, dad baana Saylac bay xoog ku tegayaan iyo Lughayay xoog ku tegayaan iyo war dalkan dagaal sokeeye haddii laga abuuri karo Somaliland dhexdeedunbuu ku abuurmi karaa. Etoobiya hadday soo weerarto, Imaaraadkaa ku odhanaya meeshan lacag baa iga gashay, bilyan dollar bay ku dhowdahay, intaasoo sanaan la ii saxeexay, ma soo geli kartid.
Ayagaa hadlaysaa.
Ma fahantay? Ii dhegaysta walaalo. Marka horta waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxa Somaliland ictiraafkeeda hortaagan warqad kama hakanayso madaxtooyada Somaliland. Waxa weeye madaxweyne Ciro ma wuxuu jecel yahay isagoon la ictiraafsanayn inuu waddamo u dhoofo, mise isaga oo waddan ah oo madaxweyne ah oo madaxweyne kale soo dhoweeya oo magaca Somaliland
Oo baasaboorkiisa ku dhaafaya baasaboorkiisa.
Absolutely. Markaa nin diidaya taasi ma jiro walaalo, ma jiro.
Ciroy, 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 dibad ku dhigin xasan oo istaagin karaysaa.
Waxaan iska saara. Hadda laakiin dowladda waxaa lagu yidhi ajandahaaga ugu horeeya arrimaha gudaha ka dhig. Nimankan Sool Sanaag jooga ee dagaalka iyo hawshan nabad, wadahadal iyo siyaasad ku soo xerogeli. Siyaasaddiina way bilaabantay. Xilalkii abid ugu badnaa ayaa beesha Harti loo magacaabay maanta. Waxa weeye maanta iyagay dhexdooda taagan tahay. Soomaaliya xilaanay weligood yaallood ku qabanayn iyo Sooma iyo Puntland xilaanay weligood yaallood ka helayn baa la siiyey. Beeshii mucaaradka lagu ahaa 7da sano ee Subeer Awalna waxaa la yidhi afka subag u mari, gacmahana malab u geli. Waa taa qarankii, maaliyaddii, arrimihii gudaha, qorshayntii loo dhiibay. Maanta Habar Awal haddii ay buura fuuli lahayd ii kaadi.
Waxaa su-aalaa ku weydiina, su-aal baa ku weydiinaa. Hadda baryahan waxaad akrinayseen dalkuu kala tegayaa, Habar Jeclo way goosanaysaa, qaatumaad iska dhig. Bal iiga waran qaatumadii xagee idii maraysaa?
Khaatuma walaal, waxaa sidee niman Kaah la yidhaahdo oo gaadhaya hogaaminayaa raba inay mucaarad noqdaan. Marka ma odhan karaan annagoo Muuse Abakora ama annagoo Cali Baraa mucaarad noqonayna. Marka waxay bilaabeen sheeka Habar Magaada iyo Habar Xabuusha ah. Marka waxaa la rabaa Habar Jecladii Waddani ku jirtay, Habar Jecladii Kulmiye ku jirtay, Habar Jecladii Kaah ku jirtay inta la isi saaro dowladda lagu mucaarado.
Maaha bilaabinaada.
Arrintiina waa soo gebagabaynay. Waxaanu ku niri ilma adeerayaal dee markaan Waddani shalayta ku jirayna, anigoo Axmed Faaraxaan Waddani ku jiray, inaan adigoo Cali Barra ah ama adigoo Cabdiraxmaan Barra ah ama adigoo Muuse Abakora kaahdaada ku mucaarad Waddani. Waddani laguma mucaaradi karo oo Waddani wuxuu sameeyey cod buu galbeed ka siiyey. Markaa siyaasad way siyaasadaysnayd, arrintiina meel baanu dhignay. SSC lagu biirayaana ma jirto. SSC yadaaba hadda siyaasaddu dhex taallaa. Ninkii Ciro waa ku ruqaansaday. Maanta waxa weeye xilalaanay weligood iyo allahood Soomaaliyana ka heli lahayn, Puntlandna ka heli lahayn baa la siiyey. Marka maanta siyaasadda dhiin dhiin baanu ciyaaraynaa. Reerka dejiya, dalku meel fiican buu marayaa. Wax allaale wixiina lagu karbaashi jiray dhalinyaradii
Ictiraafka laga sheekeeyo, ictiraafka.
Haye, haye, haddaba hadalka soo dhiginaada,
haa maya, ii kaadi, raggiina lagu
Maya, hadda anigu
hadalka soo dhig.
karbaashi jiray, ii kaadi, rag ii kaadi.
horta idiin sheegay khudbad uu maanta uu madaxweynuhu shalay jeediyey, uu ka dhex jeediyey wasiiradiisa, anuu aad baan uga helay. Realitigaa la rabaa mogta. Fiiri, waxna waa mucaaradnimo, waxna waa dalka. Khudbaduu maalin dhawa jeediyey anigu aadan uga helay siduu waddanka ugu turaayo habka uu u hadlay in waddanku dhibaato badan soo maray, in suuqu Waaheen gubtay, in ma aragtay dagaaladii waddanku saameeyey, dhaqaale la'aan badan uu keenay, maxaa la dhahayey, cudurkii yimid, dhibaatadu koosgareeyey iyo ma aragtay dhibaatada adduunka ku baah dhaqaale la'aanta inaan kala mid nahay adduunka.
Markii Muuse joogay lahaa waxba kama dhicin dalka, ma dhicin.
Yacni waxyaabahaasuu ka hadlay aniga good point uu ka hadlaan leeyahay, ma fahanti? Waa siyaasi diblomaasiya, ma fahanteen?
Queen, horta hadalkaysiinaada hadalkaysi hadalka.
Waa sax, aan dhamaysto, aan dhamaysto, eight power, aan dhamaysto.
Maya, horta u kaadi walaal daanqaate.
Queen baa iga soo dhex gashay. Waa ka baxayaa de walaal, waa dhammaysanayaa. Marka waxaa xataa dowladdii Soomaaliya raggii ay nagu soo karbaashi jirtay, hadday niise tahay, haddii nabad iyo nolol tahay, haddii caruurtii ma aragtaa halkaa u shaqayn jirtay Soomaaliya, kulli maanta waa lasoo wada xareeyey. Liibaan Samatalis, wixii allaala wixii joogay waa la iscafiyey. Hadda iyagaa dib loogu karbaashayaa. Somaliland sirdoonkeedaa lagu daray, waa laga shaqaalaysiiyey. Hadda maanta waxa weeye Soomaaliya raggii iyaga ay nagu karbaashi jirtay ee reer Somaliland ka soo jeeday
Maliibaan Alcadaala lagu daray suldaanka Somaliland.
ayaa dib waxaaba lagu garaacayaa khaatumadii uu la jiray ayaa dib loogu garaacayaa hadda. Waxa weeye waa siyaasad weeye. Nacaskaaga ama sankaaga qurmay lama jaraa la yidhi. Nacaskaaga waa la sitaa, haddii kale nin nacaskiisa sitaa ku dilaaya. Nacaskaagaa lagu garaacaa. Marka wax allaalo adigu nacaskaaga waa inaad sidataa, ma fahantay? Marka walaalayaa, waa idin salaamayaa.
Nacaskaagu marka hadduu sirta kaa gudbiyo ka war uu nacasna yahay.
Dowladdu dowlad kaama gudbin kare, lacagaa shaqaynaysaa baayo na muwaadino.
Hadduu sirtaadin iyo
Inaadeer ha tagina, tagina, joog ha tagina.
Ma maqashay fiqitolkii kama janno tago, fiqitolkii kama janno taga, ma maqashay?
Maya, ha tagina inaadeer, haddaba joog.
Haye, balsii bal gabadhaa, bal gabadhaa sii ha hadashee.
Markaa waa idin salaamayaa, inta sheekadu halkaa ka wada.
Eed baa waraysi, eed baa waray hadalnaada.
Maya, ha tagina, tagin. No, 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 joog, joog, joog. Horta marka ugu horeysa dalkeena Somaliland waxaa la geliyey waxa loo yaqaano confederation. Sidee loo geliyey? Golaha baarlamanka oo uu Cira fadhiyey ayuu ka raali noqday, uu jebiyey qodobkii diidayey in Soomaaliya wax la lala hadlo. Kow, waa tii Soomaaliya lala hadlay. Laba, dalka waxaa la geliyey confederation, amba diid amba yeel, waxba yaan indhaha la iska soo tuurin. Waxa tiri Ciraa siyaasad sameeyey. Horta waan ka xumay siyaasaddu hadday sidaa tahay, aad baan uga xumahay.
Inaad miila hadleen Soomaaliya, miila hadleen Soomaaliya, miila hadleen, waa la hadleen ay dheen Somaliland inaad eed baa waray Soomaaliya waa la hadleen, wala hadleen, mala kulmeen weli Soomaaliya?
Somaliland inta la kaxeeyey baa la yidhi Khaatumay wada hadlayaan oo Jabuuti loo geeyey. Inaadeer, way la hadleen, way la hadleen.
Xanuuna, bismillahi raxmaan, war malay maqlaa?
Iikaadi, Soomaaliya maaha bahdilaada. Waan ku maqlayaa, iikaadi, iikaadi, aan dhamaysta, iikaadi nader, su'aalaha waad weydiin doontahay.
Haye, ka soco su'aalaha.
Waxay yidhaahdeen Jabuuti baa la tegey, Khaatumay ag joogsadeen. Waxaa la yidhi Khaatumiyo Somaliland baa wada hadlaya. Khaatuma waa gobol kamida Somaliland, bariga Laascaanood Somaliland bay ku taallaa, xuduudeeda ku jirtaa, waana sharci. Adduunkuna wuxuu ogyahay inay Somaliland sharcigaasoo dhaba leeday. Kow, waxaad nagu tiri waxaad diblomaasiya Ciraad nagu tiri, soo ma? Okay, diblomaasiyaddu markaa ma waxay noqonaysaa in Khaatumiyo Somaliland dal kale ku wada hadlaan? Ma laba dalo isla waxooda u dhaxaysaa? Waa maya. Waxaad tiri Maraykanku Itoobiya doonayso Maraykanka u raacaya, taas waa beenta, ma jirta. Waa arrinkaad ka sheekeynaysaa. Maraykanku maxaa la dhahaa meesha la yidhaahdo Gacanka Cadmeed amba dee Red Sea la yidhaahdo dantiisu ka dhex arkay. Sidoo gaarkaa kuu sheegaya, dagaalo ba'an baa waxay ka taagan yihiin meesha loo yaqaano Sharqul Awsadka, Middle Eastka. Waxa Yemen ha noqoto, dhinacan Gacanka Cadmeed ha noqoto, halkaa waxaa ka taagan dagaalo ba'an oo bayac mushtarkiisii iyo ciidankiisii iyo kala gooshkiisii xidhay. Qasab bay ku noqotay inuu Berbera fadhiisto, dantiisuna ka arkay inuu Berbera fadhiisto. Berbera waa istaraatiiji, hadday cir noqoto iyo hadday dhul noqotoba. Ma garanaysaa? Haddaba anu diblomaasiyadan kaa doonayo uu Cabdiraxmaan yaqaanaa waxay tahay, waa diblomaasiyaddii ma waxay noqotay in inta Jabuuti la tago la idhaahdo maamulka waqooyiga galbeed? Waryaa, diblomaasiyaddu ma taasaa? Muxuu uga jawaabi waaye? Muxuu uga jawaabi waaye, uga hadli waaye? Why every fucking minute ba uu warqad Somaliland uga qoraya? Imika waxaa la yidhi genocide baa ka dhacay Laascaanood, Muusey ku buuxinayeen. Maanta iyagay haysataa, today iyagay haysataa, iyagaa imika lagu haystaa. Maanta waxaa sug, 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 inaad adeerikaadi, sug, intaadi inaad adeerikaadi kada igu soo boodin.
Walaala, Jabuuti hadalkay tiraahdo xadiis ma aha, i dhegayso.
UN-ta maanta gal beejkeyga.
Qofkaasoo muudgal,
Waxaa la keenayaa
Waryaa,
gubsoo muudgal.
inaad UN-tu waxay keenaysaa ciidankii keene, maxaa la dhahaa, peacekeeperkii bay keenaysaa meesha loo yaqaano Laascaanood.
waryaa,
Ma saasa diblomaasiyaddu?
Walaala, waxaad sheegaysidba waa waxaad sheegaysaba waa wax aan jirin walaalo.
Ma taasa diblomaasiyad? Waa
Dadkana ma fiicna in waxaan jirin loola yimaado.
indhaha isku kaa qabatay. Maxaad ma haysataa islaamaha gamarka ku dul fadhiyaad?
Inaa eid baawaray siyaasadda waxba kalama socotid walaal.
Waa naga gal miidka, waar miidka naga galdee, beentaa sheegine. Waa tan way taallaa beejkan adeer qofkan iga aamuside.
Waxaan jirin baad sheegaysaa dee.
War miidka iga gal.
miyaana ka gala muudka?
Waar waanu la soconaa, miidka naga gal. Waar miidka naga gal dee, miidka naga gal.
Gabadhaa siyaasiyad waaye, way soo akhrisaaye.
Waar miidka naga gal dee.
Anaga hanagu soo boodin, afka nagaga soo boodine. UN taa qortay, anagu maanaan qorine. 25-ka bisha la keenaya Laascaanood ciidamadii African Unionke, peacekeeperkii baa la keenayaay, Ugandiskii waxaa la keenayaa, Congoliskii baa la keenayaay. Halkeed anaga waryaa dadka islaamaha gambadhada ku fadhiya bariisyada aqlada ka kariya waxaa ugu sheekee dee.
Waa inaa xagee warkaas ku taala? Warkaa ma hayna qolada Nuux Ismaaciilku war badanaa.
UN way ansixisay, waana la keenayaa.
Wallahi Nuux Ismaaciilku loo taagelin maayo, war un bay keenaya. Xagee ku taala inaad
Waar miidka iska gal dee, inaad maqaaxi ma fadhinee. Waar miidka iska gal.
dee hay maanta oo dhan baa war ka baxa daba dee war inaanta Ilaahay yaa yaqaan.
Argal miidka dee, miidka gal dee. Hiidkii aan idin wada gaari waa xaqiiqa taaladeede.
Bal waayahay, meeshaad ka akhrisay noo soo sheergaray waayahay Queenay dee waxaan information jira ahayn baa meesha ka socday, naga daadee walaalo.
Waryahaya yaqaananaga Ilaahay naqaana, miidka gal dee. UN maanta anaaba qolkayga soo dhigaya inaadeer anaa ii yara kaadi, ii yara kaadi. War waryaa, waryaa, runta ha ka gelgelanin dee, xaqiiqadu way taalaay. Anigu ma yihi golihii ammaanka, golaha ammaankaa soo saaray dee in la dhigo maanta Laascaanood la keeno ciidan la keeno peacekeeper daacaa. Waxaa dhigay golaha ammaanka, anu ma dhigin dee. Aniga eight power baa la yaraa, anu Somaliland baanahay, lama ogoli Somaliland wax ku dhacaan. Waxaa maqlaysaa waryaa? Iyagaa keenay iraa saxeexay.
Haddaad iska hadlaysid dee iska hadalo, iska hadalo dee bal.
Sidee u dhacday? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waar iigu jir miidka, waryaa, iigu jir, iigu jir, iigu jir. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 93-kii wuu u diiday.
Macira hadda saxiixay, hadda saxiixay.
Yes, wuu saxeexay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ka diiday oo wuu diiday dalkeena in la keeno wax la dhaha kisbiyeen. Annagaa samaysanay buuri nabadda. Sidee maanta 2025 loo soo hawaysto loo yidhi Laascaanood baa la keenaya ciidan peacekeeper pastor? Wari anaga beentaa noola imanina. Anaga qaranka beenta heesta qaranka beenta.
Inaad taado ka bax kubadda maanta oo dhan
Waxaa joogta NISA, joogta Hargeysa gudaheeda.
Peacekeeper haddii la keeno waaba noo dhamaatayba, waa noo dhamaatay.
NISA Hargeysa gudaheega ka adeeganaysa.
Waa noo dhamaatay peacekeeper haddii la keeno.
NISA Hargeysa gudaheega ka adeeganaysa. Laascaanood imika saa ii yarkaadi.
Arrinkaas arrin jira ma yahay? Iisoo dalaynaadar.
Waaro kaadi, kaadi, kaadi. Wallaahi bilaahi wuu jiraa.
Queenay, Maraykanku waabuu diiday, waa kuwii Soomaaliyuu diiday inuu lacagteeda bixiyo.
Isug, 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 isug inaadeer, isug, isug, isug.
Gabadhani walaalo dee been bay iska sheegaysaa, waana ku salaamayaa. Qofka bini'aadankaana waxa fiican wax inuu wax dee walaalana dhegaysa dee Maraykanku wuxuuba diiday kuwii Soomaaliya inuu bixiye.
Soomaaliya diiday Xirsi afkiisu ka yidhi. Waryaa, waryaa,
Waa ku salaamayaa ee beentaada iska wado.
Xirsi afkiisu ka Xirsi afkiisu ka yidhi ciddaanu doonaan Soomaaliya la hadlaynaa.
Gabar nuuxiyadda baa tahay, reer wadani baa tahay.